Waa isgaranaynaa, ciidanoo waa Xayle weeye. Halkaasina waa madaxtooyadoodii. Madaxtooyada dhinaceyga waa aniga taagan, halkaasaan idinka salaamayaa.
Halkaa ii jooji. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nin weynoo garya gafuur leh oo la janan ciidan baana oo ilaa Puntland bari soo walwaalayay ayaa sidii laysu lahaa markuu furanta taga maaragtay ayuu odhanaya waxaanaan samaynayaa muddo intaa leeg baan ku qabanaya. Su halkii laga sugay wuxuu ku leeyahay ciidanka Somaliland way garanayaan, si wanaagsan baan isu naqaanaa, toos uu ku faanaya fahma ya. Anigaa dee madaxtooyada dhinaceeda taagan, hadda buur ku taalla koonfurta Laascaanood buu taagan yahay. Waad ii jeedaan dee, ya way kan dee. Waa nimanka kuma arkaan, hore u yar soco walaal, og sidee annagu baa ku arnayo, kuma arkaan dee walaal, kuma arkaan, madaxay kaaga dhufanayaan hadday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal aada u xiiso badan. Dhowr qodob baan ku soo qaadanayaa. Nin la yidhi waxaa la yidhaahdaa Xayle oo janan ciidan sheeganaya ilaa Garowe soo lugeynayey, si laysu lahaa qaraxyo waaweyn iyo dhuus ayuu ridayaa, ayaa wuxuu ku hadlaan aada ugu qosla. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago. Saaka waxaan soo dhigay bogayga bejka qoraalkan, waxaan idhi timajarahayga khaaska ee waddanka Sweden waa nin majeerteena, raggeedii baan soo qoray. Dad badan baa si khaldan ii fahmay, qaarba sibay u dhigeen. Weligay haddaan kaftamaya maarata yah wax beenana kuma kaftamo, xaqiiqo ya ilaahumad walaalkay ahaatid, ilaahuma wadnuu iskaa taago, ya waan kuu dhibaya walaalo, oo waliba xaqiiqa waliba caddaynteeda wataan kuu dhibaya. May garat okaadi muuqaalkan horta sheer garee, like na saar, commentiga iyo liketa iyo sheerta ma garanaysa, weliba sheerta muuqaalka iga sheer garee. Cillad farsamo pagekaabaa shirtay, qof kastooba sheerta qabatii. Waxaan aada ugu qoslay nin taliyo sheeganayay. Eeg ragga dagaal ka qayb galaya maarta, ninba meesha waxbuu tagaa. Nin waxaa ku filan inuu yidhaahdo beri baan ma garanaysaa reer hebel la hadlay oo intaa ku idhi, ma garanaysa, oo intaas ayuu sumcad ka dhiganaya. Iminka tusaalaha ma jeerteen, beri baan ma garanaysaa Laascaanood vlog iskaga soo duubayo oo Somaliland aan magaranaysa laba kelmood kusoo tuuray, intaas ayaa ku filan. Ya nin majeerteena oo la yidhi waa nin magaranaysa waa nin bal la dhegeysa, ninka la dhegeyso.
Waa isgaranaynaa, ciidanoo waa Xayle weeye. Halkaasina waa madaxtooyadoodii. Madaxtooyada dhinaceyga waa aniga taagan, halkaasaan idinka salaamayaa. Ninka idinku sokeeyana waa aniga, waan is arki doonaa. Wasalaam.
Halkaa ii jooji. Waxaad moodaa nin gabadh la ballamaya, halkaasaan niga salaamaya, waanaynu is arki doonaa. Waa ii jeedaan dee, waa nimankan ciidanka Somaliland la yidhaahdo hadday baro kuukuusan iyo qof kuuskuusan ba arkaan ba xabadday ku nag way ku dhajiyaan. Hadday waxaan ku idhi walaal bow bow annagaa kornayo kuma arkaan, hore u yarsaa walaal, waa ku sidii hore hore ya mar allaali markuu Laascaanood soo galay kamarada shid, markuu saa shida kuleeyahay waa ninkan ila hadlaya waa hebel dee si wanaagsan baad ii garanaysaanoo dee ma garanaysa, waa ii jeedaan dee madaxtooyada dhinaceeda jooga. Marka ma buurta madaxtooyadu dee buurta madaxtooyaha miya? Marka meesha dagaal uma iman isagu dee, isaga iyo dadkii ka horreeya majeerteen sheeganaya meesha waa eeg. Isagu wuxuu leeyahay janan ciidan baan ahay, taliyo saraan ahay, cornel ma aha, waa general youtuber wey, vlog annagii isagii anagu marka waxba kala duwanin. Eeg sidaa Laascaanood markuu soo galay aan ma fadhiisanay, maryaa iska bedeli mayso, buurta sare isaara, buurta sare, buurta sare, kamarada ma shidanta walaalo? Haa aar waa ii jeedaan walaalo, waa general magaranaysaa, waa general Barbadle weeyaan, waanu nii jeedna, waynu kulmi doonaa insha Allah, waana salaamayaa buu ku leeyahay, magaranaysa. Fariinta ciidanka u diri maayo, Garow u diraya. Wuxuu leeyahay waa anigaa meeshii tegay, waa anigaa nimankii la hadlay, ma aragtaan. Caddayn buu ka dhiganaya. Waxaa laga yaaba isla caawa inuu dib u guureeyo, Garowa tago. Intaasay kaga dhantay guul waxaa ugu filan Somaliland baan beri la hadlay, video baan u duubay, ya meel baan ka saaray, ujeedkiisu maaha xabad baan riday maa. Aniga waxaan leeyahay ninkaas soo daaday, soo dadaalay, soo dadaalay ee Laascaanood orod ku soo galay, alla ninku dheereeya. Ya waxaan leeyahay reer Puntland iyo reer Garowe way kuu jeedaan, muuqaalkan vloggaagina way daawanayeen, way kuu jeedaan inaad guul weyn gaadhay oo aad soo gaadhay Laascaanood, ma garanaysaa. Intaasay kaaga dhantay, iska noqono caawa guure. Taariikhda sooyaalka intaasaad ku geysaad waliba ugu faanaysa qoladii. Ya Ka soo gudub. Maanta waxaan soo dhigay bogayga page-ka qoraalkan. Waxaan idhi timajarahayga khaaska ee waddanka Sweden waa nin Majeerteena. Horta shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan Irir Samaale waa dad xariira, maaha dad ka ficil qaata shaqooyinka. Qof kasta wuxuu soo qorayay shaqadu ceeb maaha, shaxaadkaa daran. Caasha Majeerteenka nimankii magaranaysaa qoomuluudka taageeri jiray ayay difaacayeen, waan igu bogaadinaya. Laakiinse walaalayaal, ii cudur daara. Weliba mid baan nii sheegaya, anigu markaan kaftamayo hadal beena kuma kaftamo. Ma ihi dadka kaftan laxda iyo dadka suurooday ma ihi. Xaqiiqa ayaan ku taabta, ayaan ku kaftamaa. Haddaad doona caddayntaa soo qaataaba. Yah, waddanka Germany, qaaradda Yuruba ku nool lahay, guud ahaan ragga Soomaalida ee timaa jara Majeerteen bay u badan yihiin. Qaaradda ay sheegtaana Maraykanka lagu sheegay maarta Minnesota, ragga Soomaalida ee timaa jara waa wada Majeerteen. Yah, marka barito lasoo duulay Africa ama Soomaaliya lagu yimaado ama dhanka Africa la yimaadana, waxaa professor ba lasee kaa dhigaya, Professor Badi oo in ka badan 20 sano kusoo kasoo qalin jabiyey 20 jaamacadood. Waar soodigii fartiya suulka ii jari jiray maa goormaad jaamacaddii kasoo qalin jabisay? Ya waaryaa walaal, ma inagii baa huuhaa isula nimi? Qaar baa been moodaya. Eeg, waar anigu been ma sheegnay walaalayaal. Ya bal waddanka Germany ka soo bilow, Ilyaas Egas Bulco ninkan u jaraya waa nin Majeerteena.
Timajaraaga khaaska waxaa weeye waa nin Majeerteena, nin weeye Cumar Maxamuude. Ilaahay dee warse Cumar Maxamuud ee madahayna wel horta.
Yaa bowe.
Cumar Maxamuud madahay.
Okaadi markuu ku yidhi nin Cumar Maxamuud meed ahayd, codku bedelaya, reer tolkii buu kala cararaya manahaysa iyo laajadoodii. Wuxuu doonaya Muqdisho, reer Muqdisho in lagu muday. Yaa abowe, war yaa bowe dheh. Cumar, nin Cumar Maxamuud aa tahay, ceeb maaha. Reer Khalaf weliba wana aboo ku aqaanaaya. Ya weliba gurigiisu ugu yeedhay, uu timaa kaga jaraya, 10 euro siinaya. Yah, iska daa, kaas waa Isaaq baad leedahay. Ya Dabcasar ayaa kuu sheegaya cidda timaa jarta waddanka Maraykanka.
Jarteenka keliyo timaha ku jaray. Jarteen.
Halkaa i jooji. Majeerteen ayaa timaa si wacan, weliba far iyo suul bay kuu jaraya. Alla nimankaas wacan farshaxan bay ku walaalayaal, waa gacan ku dhiigla timi weyn nimankaas. Ya war wax kale iska daa, wejigay u meedhaano masay saabunta kugu meedhayaano, markaasay dhagaa faraa kaa gelinayaan, mase kugu eeg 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 ninkii
Jarteenka keliyo timaha ku jaray. Jarteen.
Ninkaa Dabcasar wejiga u meedhmeedhaya, saabunta ku dhamuuqaya, waa nin Majeerteena, landheere boqortooyadii, waa Minnesota walaalayaal. Yah, shaqa ceeb maa, shaxaadkaa daran, waa runtaa, beentaa maaha. Laakiinse marka aad Africa tagto waxaa tahay wanaad sheegataa, magaranaysaa, leeftaa qaadan. Ya waayo waxaan arkay mataqaanaa qaar badan oo qaaradda Yurub iyo America nagtaa ku haya timaa ayaa mar allaaliya markay Africa tegayaan suud iyo nigateen baa lasoo xiranaya, dhexdaa lasoo xiranaya, nish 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 nish, saa iska dhigaya. Bo maxaad ka hadlaysaa? Bo waxay duqsiga duulayaan muxuu ahaa? Waa ka xanaaq hadalkaas oo ka jidhidhacooda qoorta kasoo jeeda duqsiga ah. Markaasaa 100 wariyo beenaalayaal ah bay airportka ka soo horeysanaya. Professor Timajare oo kusoo oo in ka badan 20 jaamacadood oo caalamka kasoo qalin jabiyey oo maganaysa cilmigu saa maganaysa wuxuu saxarooda, cilmigiibu saxarooda. Maxaa professor iyo jaamacad keenay halkan? Far iyo suul buu habeen iyo maalin jaraa ninkani. Ya eeg intaa ka duulaya waa intaa. Ya beenta inaga ilaaliya. Iminka waddankan Sweden anigu muuqaal ma doonaya inaan kasoo duubo, waa igu ceeb. Nin Majeerteena ii jaraa oo weliba Ciise Maxamuuda, waa Ciise Maxamuud, waa nimanka sheegta Garowe la yidhaha caasimadda iskuul awlaad caasimadna, caasimadda Garowe, caasimad xagga kama ahe, xagga iyaga tuulay ka tao caynaba isleegiin. Ya waa Ciise Maxamuud, weliba si wacan bay igu xiiraa. Si khaasaan kuu salaamaya walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, inkastoo daad ducaa iyo lacag baad iga qaadaaye. Nimankan waxaan timajirista maanta ugu soo wax kale uguma soo qaadan, faanka inaga ila yareeyaan leeyahay. Nin waliba wuxuu yahay inuu sheegtaa, ceeb maaha timajira, ceeb tima in la jiro ceeb maaha. Horta kama shaqayn, umana soo socdo walaala, ka shaqayn maayo, nin timihiisa faraa la geli maayo, Ilaahay baa ina dilayay. Laakiinse nin walba waxaa data waliba mid baa nin soo sheeka dhaafay. Ragga koofeerada ka shaqeeya waa meelaha dumarka lagu qurxiyo maarta ee lagu hagaajiyo cidiyaa laga guray ya iyo sankooda qolofta laga soo guro. Ya waa wada Majeerteen baa ka shaqeeya. Waa nimankan, waa niman waxaan maqli jiray Majeerteenku waa ilbax baan maqli jiray, ilbax cididii Ya war walaalayaal, wax badan baan wax maqlay Majeerteenka. Markii horta aan qaaradda Yurub baan xaqiiqsaday nimankaas inay ilbax yihiin. Dawadii ka arkayay Ilhaan Cumar maalintii dhaweyd kumanaan qoomuluud ayay u khudbadanaysa, waa tii lahayd. Aad baan ugu faraxsanay xafladdan wanaagsan sidaa igu soo casuumteen. Ummad wadamada wada bararsan tahay oo magaranaysaa inta nin xagga dambe naafata habeenkii oo dhiba hoobiyeyaal lala dhacaa ma garan. Ya ummadaasay lahayd waan ku faraxsanayn hortiina imaado oo codi ka raadinaysa. Hadhowba nimankii Hawiyel iyo nimankii Dir la odhanaya qoomuluud baati ya dhinaca lala doonaya inagoo aragna oo kaanuu maanuu ku aragna. Ya anu waxaan leeyahay boqortooyada timaa jirta walaalayaal, waan isalaamaya walaala. Ya shaarbi baa igu baxay far xalayta far iyo suulba si wacan baa igu jarteen, si wacan baa iga xirteen baaladii. Qaar baa igu lahaa bilaa timaad isla hela. Ilaahu timaha iga qaadi, cimri dheer, cibaado iyo tima dheer. Ya nice.